Neef oo ariya baa iga maqan. Cagcadaan baa magaalada iga soo saaray. Iyo
Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigo ah Shaafi iyo kanaalkiinii kii aan wada lahayn, waa Shaafi Films and Vlogs. Caawa waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin yar oo maalmahan ba socotay, ilaa shalayto socotay. Dad Soomaali ah oo dhalada oo dhiiggii Soomaaliyeed ah oo laga tarxiilay magaalada Laascaanood. Waxaan maqli jirnay horta Soomaaliya lasoo tarxiilay, Sacuudiga iyo meelahaasan tarxiilka u aqoonaa in meelaha laga soo tarxiilo, laakiin hadda imka waxaa leeyahay Somaliland baa laga tarxiilay dad gobolka Sool, magaalada Laascaanood oo loo tarxiilay. Dee wadaday kusii jiraan, meel loo tarxiilaan garan maaye, wadaday kusii jiraan. Markaa dadkaas waa dad maatiya, waa dad maxay ahayday dumara, caruur, dad intaasoo sano meesha deganaa, 20 sano, 30 sano. Way ku adag tahay qof marka 30 sano, 20 sano degan yahay, marka la yidhaahdo habeen baa lagu imanaya, lagu qabanaya, gaari lagu saaraya, aan la odhan maxay ahayday wixii meesha kaa yaalla diyaarso, waktigaa ku bax, waktigaa ku diyaar garow. Haddii aan la odhan, qof kastaba way ku adkaanaysaa. Marka horta dadkaas waa dad maxay ahayday laga galay dembi baa laga galay weyn. Cid kasta oo marka hawshaa ku shaqo lahayd ama hawshaa ku jirtay waxay gashay dembi weyn oo dadka ay masaakiinta ka gashay. Maamooyin baa jiray caruurtoodii la kuwa waxa jiray ku dhex umulay gaarigii. Dadkaas waa dad xayd guryahoodii iyagoo hurdo laga qabtay, aan waxba u diyaarsanayn, wax cuntaa, wax caruurta ay siiyaan, wax gogola, wax ay huwadaan, midkoodna aan u diyaarsanayn. Bal aynu videogii hortay laga duubay bal iyo dadkii oo hadlaya bal aynu yaro daawano, isla eegno.
Salaamayna Muuse Bixi waxayna ugu soo sameeyeen caruurteen iyo aabahayn oo 90 jir ah, anigoo dacsi wadanin, kabo wadanin baa gaari nooga soo saaray. Caruurteen soo kaxaysana markale wax baa idin sheegaya, muddo baa idin soo qabnaya, soo baxo xafiiska imaadan waa la keenay. Muddadii soo waxayna dhahay wax dib uma noqonaysan, aruurna ma soo kaxaysanaysan, alaabtii ma soo qaadanaysan, orda gaariyaashan kor. Caruurteena kusoo tagnay, aabaheyna kusoo tagnay, xandhadeeni hooyada waa kusoo tagnay, kobo la'aan baa ku soconaa, gabsaar la'aan baa ku soconaa. Wax adduunyada ku dhicin ba weligiis naga soo riday. Ilaahay baa ugu maxdina, Ilaahay baa amarkaas noo qoray. Kole dhib waa naxay, dhibkaasna Ilaahay baa noo qadaray.
Laascaanood 10 roobaan ku dhalay, sideed roo gaarigaana ii saaran tahay. 25 sanaan joogay, 25 sanaan joogay. Macawiista iyo shaarkan aan ka wataa, macawiistan iyo shaarkan aan ka wataa.
Balka aan ku joojino. Dadkanu 20 sano ay ku noolaan, 25 sano aan ku nooleen, macawiista iyo shaarkaasaan ka sitaa buu leeyahay. Gabadha caruurteedii iyo de maxay ahayday odaygeedii iyo faamiligeedii meel ay kaga waranto ma laha. Ila dad isdiyaariyey maaha, waa dad maanta intay soo shaqaysteen seexday, caawa seexday oo habeennimadii loogu yimi iyagoo oo hurda la daadgureeyo, meel lagaga yimi garan waaye. Xataa qofku dee dharkiisi ma xasuusanayo, qof isagoo hurda la yidhi qaqabta qaqabta, soo fula gaarigan, meel uu ku socdana ma garanayo. Marka horta waxay ahayd in muddo la siiyo, haddii xataaba ay noqotoba in laga saarayo meesha ay deganaayeen 30-ka sano, laba 25-ka sano ay deganaayeen, haddiiba la rababa in lagaba raro oo laga saaro, waxay ahayd in muddo la siiyo oo la yidhaha muddada isku diyaariya. Horta arrintaas waa arrin xun. Dadka badanaa kasoo jeeda Somaliland dad wax ay ku raacsan yihiin oo ay taageersan yihiin dadka masaakiinta ma aha. Iyaga qudhooda way diidan yihiin, ma rabaan. Ha arkina in yar oo maxay ahayday inta dadka xun baa hadalkoodu dheereeyaa baa la yidhi, meelaha kale si fiican baa la sameeyey. Laakiin dadku badankoodu wuxuu leeyahay ma rabno in dadkaa la saaro, dadkaa si xun baa lagu sameeyey, dadkaa waa lagu gafay, dadkaa waa lagu khaldamay. Muhiimadduna waxay tahay dee ma nihin dad inagu kala ajaaniiba ma lihin, dad kala foga ma nihin, dad kala diina ma nihin, dad kala dhaqana ma nihin, dad kala afa ma nihin. Waxay nahay dad wada dhashay oo isku degaana oo maxay ahayday aan dee wax kala sooca ma leh, wax kala sooca ma leh. Laakiin haddiiba ay noqotayba dee ayba noqotayba in saa ay dowladdu Somaliland ama ay saa go-aansato, waxay ahayd dadkan in muddo loo qabto oo la yidhahdo muddada caynkaa iyo caynkaasa ku baxa, taasaa dhaami lahayd kulleyba haddii la saarayo. Dadkan dee caruurtoodii iyo waad ogtihiin Soomaaliya marka la joogo intana caruura baad haysataa, qaar baa guriga eedadood jooga, qaar baa guriga habaryartood jooga, qaar baa guriga adeerkood jooga. Waa dad doona caawa iska seexanaya ama beri kasoo noqonaya ama caawinayaba. Waxaa laga yaabaa in arrimo iyo xanuuno iyo wax ku yimaadeen reer kamid ah familigii, inay xaggaaba aadeen oo ay doonayaan inayba Inta ay reerka soo caawiyaan, haddii caawa lagu yimaado lagu dhaha gaarigan intiina guriga joogta, dee waxa weeye maamo carruurteedii ka maqan tahay, si ay ku maxay ku nafistaaba adagba, iyadoo markii horeba dee aan looba sii sheegin oo iyadoo qudheeda la raafay, haddana marka lagu dhaha carruurtaadi way maqan tahay, taasna way kasii daran tahay. Marka horta waxaan leenahay dadka reer Somaliland way ka dhidhiyeen, ma taageersana, ma rabaan. Waayo maamo kasta, qof kasta oo dee dhalinyaraha wuu og yahay haddii uu isagoo saas kale ay ku dhici lahayd oo hooyadii isaga la kala kaxayn lahaa, hooyadii la raafi lahaa, iyadoo aan waxba cunin, iyadoo aan dhar fiican xidhnayn, iyadoo dee gaari in lagu tuuri lahaa. Qof kasta oo dhalinyaraha waa diidaya, qof kasta oo weyna wuxuu dareemaya isaga oo ama aaba ama hooya in ilmihiisii oo uu meel ku aan meel ku ogeyn inta la qabto gaari lagu tuuro, ilmihiisiina la yidhahdo wax lagu geynayaa koonfurta Soomaaliya halka ugu dambeysa, haddana ilmihiisii meel allaale meel jooga aan garanayn, ma layga daba keenaya, war xaguu joogaa, war mala. Marka dadkaas waxa weeye dad dembi laga galay, dad lagu gafay baanu aragnaa anagu, mana taageersanin. Bal aan kusii soconno muuqaalka in yaroo kale, bal aan sii dhegeysano oo dadka idinka qudhino nala daawado.
Waxaan ugu samay Ilaahay baa in rasuulkaanu sheeganaa, waxa go'aanna ku soo gaaray inaan hantidayda dhacsado ban go'aan ku soo gaaray, laakiin maanta markaa laiiga hor yimaaday oo liisoo caawiyey waa iska gooy.
Waxaan idinka doonaynaa madaxweyneheena sharafta lahaa, waxaan ka doonaynaa in lala soo dhaweeyo dal iyo dibad, meel kasta oo la joogo in lala soo dhaweeyo baan u baahannahay. Hantadayda iga maqnay, xoolahayga iga maqnaay, gabaadhi baa iga maqan, meherad baa iga maqan, gurigii dhisan baa iga maqan, 13 neef oo arya baa iga maqan, cagcadaan baa magaalada la iga soo saaray iyo Soomaaliyeed baana.
Maamadanu wax kasta oo ka maqnaa bay sheegatay. Dee wax runtii waxay ka maqnaa, gaaraa iga maqan, guryaa iga maqan, xoolaa iga maqan, hantibaa iga maqan, dadku waxbay kala qaataan, deyn baa iga maqan, deyn baa laygu leeyay, waxaasoo dhan wax dhaca horta. Marka waxayd qofkan waqti uu ku xisaabtamo xoolihiisa, wixii uu haysto ku iibiyo, wixii uu qaadan karo ku qaato, wixii deyn lagu lahaa uu dadkii iska siiyo, wixii deyn uu qofku lahaa uu qofkii u doonto, de waxayd in waqti la siiyo. Laakiin qof dhan, reer dhan oo dhisan oo guryihiisi iyo gawaadhidiisii iyo deymihiisii iyo deymaha lagu leeyay iyo hawlahoodii oo dhan ay isku fadhiyaan, 25 sano, 30 sano deganaa, haddii inta loo yimaado lagu soo fuul gaariga, waxba ha qaadan, soo fuul gaariga, naftaada qura la tuuro, maxaad qaadataa gurigii? May, waxba ha qaadan, soo fuul gaarigan, aad bay u adag tahay. Marka dadku waxa weeye waa wada degaan halka imika iyaga la geynayo, dad waxaa jooga kasoo jeeda Somaliland. Marka dadka in laysku dira ma fiicna, dadka in xumaan lakala dhex dhigo ma fiicna, dadka wax aanay kala maxay hayday ka aanay isu aanay kala geyin in la dhex dhigo ma fiicna. Marka aad baan uga soo horjeednaa, ma taageersanin. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhiig Soomaalinimo ku jiro, dee wadamo waxaynu ku noolahay badankeenu Soomaalida waa iska socotaa la yidhi, waxaynu ku noolahay dhammaanteen, waxaynu ku noolahay de marka loo eego inta ku nool wadankii iyo inta dabadaha ku nool ee wadamada qurbaha ku nool, Afrikadaasna ha noqotay inoo dhowe, dee waxa weeye dhowr milyan ilaa iyo 7 milyan baa ku nool, haddaanay kaba badnaynba. Marka dadkaas oo dhan waxa weeye iyaga qudhoodu nolol bay ku nool yihiin, waa nool yihiin, waa la sharfaa, waa la soo dhaweeyaa. De waxay ahayd inaguna dhexdeenna hadday inaanan soo dhaweyneyn, yaa kale horteena soo dhaweynaya? Inagu dhexdeena inaan isu naxariisana fiican, dadka masaakiinta, dadka intaa meesha deganaa, qofka ilmaha yare mida kale ama ninka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada ee maxay ahayday ku dhalatay Laascaanood 30 sano ka hor ama 25 sano ka hor, hadda maxay ka keenaysaa Bay iyo Baydhabo? Maba taqaanabe, Laascaanood bay taqaanaa ay ku dhalatay. Marka waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida meel kastay joogaan ha laysu naxariisto, ha laysu soo dhaweysto. Dantu waxay ku jirtaa in laysu soo dhaweysto, dantu in laysu soo dhaweystay ku jirtaa. Meel beri la aadi doono iyo meel loo la tegi doono iyo dad aad u baahanto, dadku waa hantiya baro marka laleeyahay waa saas. Marka dadka in lakala xumaan lakala dhex dhigo ma fiicna. Dadka social media ka hadlaya ee le maxay ahayd arrintaa waa lagu saxnaa, dowladdu way ku saxnayd, dee in caruuro iyo hooyooyinkood lakala fogeeyo, maatida lakala fogeeyo, qof taageersan ma jiro. Marka waxaan leenahay asxaabteena saas, intaasaan idinkaga tegayna, intaasaan caawa rabay inaan idinkaga soo qeyb qaato ama idin soo gudbiyo. Idinkuna subscribe iyo like-ta sii gudbiya, sii gudbiya. Waa wadaan imika, waa arkaa wax fiican baa wadaan, sii gudbiya insha Allah. Waa sidaa iyo insha Allah aragtida waxaa idinka tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.